يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.
Kusoo dhowaada barnaamijkeynii Weydii Culimmada oo aad toddobaadkiiba mar ka daawataan Astaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Cumar Saydi Basakuta oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn aan soo dhaweeyey martida barnaamijka. Saydi, kusoo dhawow barnaamijka Weydii Culimada.
Ustaad Cali, waan ku dhowahay, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa dhibaatada ay iska leedahay beenta ayaan kusoo qaadan doonaa. Waan rajeynaya insha Allahu tacala inaad wax badan aad ka kororsan doontaan, Doctor Maxamedna uu wax badan inoo qaadaa dhigi doono, su-aalihii aad soo dirteenna jawaabahoodii aad heli doontaan. Doctor Maxamed, marka hore, marka laga hadlayo yani been, waxaa laga yaabaa kelmaddaas maqalkeeda dadka intooda badan way maqlaan, hase yeeshee been maxaa loola jeedaa? Maxaase been la yidhaahdaa? Xagga shareecada iyo xukunka diintana ay ka qabtan muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiinah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maa huwa alkadibu? Been waa maxay? Been waxaa waye qofka waramaayo ama hadlaayo inuu sheego waxaan xaqiiqo ahayn, waxaan run ahayn. Adiga beenta markii la fiiriyo waa didu sidqi. Sidqi waxa ka soo horjeedo run in la sheego, maxaa ka soo horjeedo? Been in la sheego. Beentana waxaa weeyaan qofkan hadlaayo inuu sheego waxa jira waxaan ahayn inuu ka waramo. Beentana marka waxaa weeyaan waa xaaraam, waxayna ka mid tahay min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta sifaatka lagu yaqaano ayay ka mid tahay.
Jazaak Allah. Waxaan toos u baanbaqaadi doonaa weydiimihii noo soo direen daawadayaasha. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shukri Maxamed, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxay leedahay, maxay tahay sababta keenta qofka inuu been sheego? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay, qof beenlow ah oo lagu yaqaano beenta, haddii aan beenlow aan idhaahdo, maxaa dembiga iga soo gaaraya?
Beenta horta sababaha keena waxaa ka mid ah dacfu liimaan, iimaankiiyo daciifa. Maxaa yeelay qofka markuu iimaankiisa daciifo wuxuu noqonayaa munaafiqiin ama sifa min sifaati almunaafiqiin buu yeelanayaa, sida nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaathun. Munaafiqa calaamada lagu yaqaano waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo been maahane run maba yaqaanobo. Hadduu sheekaynayo meel buu ummad isugu soo yeerayaa, fadhigii ayuu shactara ku bilaabayaa, wuu sheekaynayaa, sheekadiisaa marka waxay tahay been. Hal hal run hadduu ku daro way dhici kartaa, laakiin markuu sheekaynayo been buu sheegayaa. Waxay ka mid tahay marka min sifaati almunaafiqiin. Waidaa wacada akhlaf, hadduu balan galo balantuu ka baxayaa. Marka beenta waxaa weeyaan qofka beentaas mar walba ka caadi yeelanayo fiihi sifa aw khasla min khisaali almunaafiqiin, waxaa ku sugan sifa ama tilmaan munaafiqiinta tilmaamahoodii ka mid ah. Ilaahina wuxuu leeyahay jala wacalaa: qutila alkharaasuun ay ilkadaabuun, kuwa beenta sheegayo ayaa lacnad lagu dilay, waa la lacnaday. Marka kadibka ama beentaa la sheegayo waxaa weeyaan lacnad baa ku dhacayso, waxaa ku sugan sifa min sifaati almunaafiqiin, saas darteedii waa xaaraam. Marka sababaha keenayo taasaa ka mid ah. Qofka beenta badan ama beenta sheegayana beenlow mala dhihi karaa? Yacni waxaa weeyaan qofka wuxuu yahay in loo lagu yeero ama loo wejiga loo saaro yaa faasiq, yaa saariq, waxba dhibaata ma laha, laakiin waxaa habboon inaan la dhihin, lianna waxaa dhici karta beri adiga Ilaahay inuu kugu imtixaano. Mathalan qofka zinaysanaya camal, yaa zani in la yiraahdo, beri Ilaahay inuu toobad keeno, qofkan uu ka toobad aqbalo oo adiga lagu imtixaanaa dhici karto. Marka Ilaahigii adiga kaa caafiyey oo beenlo uusan kaa dhigin, tuug uusan kaa dhigin, dadka waxyaabaha lagu ibtiliyay qaar ka mid a adiga Ilaahay uu kaa badbaadiyey, dadka in la dhaho ama lagu caayo ma fiicna. Adiga Ilaahay baa kaa caafiyey, soo ma ah? Alxamdulilah dheh, asagan Ilaahay u bari oo dheh: Rabbiyow, Ilaahow ninkan soo hanuuni, Ilaahow tuugnimada ama beentaas uu sheegayo Ilaahow ka hanuuni. Yani in loo duceeyo qofka.
Aad iyo inta la dhihi lahaa magac loogu yeeri lahaa beenlow iyo isaga laftiisa
looga dhihi asagan uu sii tarax tagayaa, waxaa laga yaabaa inuu sii fogaadabo.
mashaakil kale Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadahan waxaa loo magacaabaa Sahal Cabdi Jaamac, isna Muqdishuu joogaa. Wuxuu.
Leeyahay, ma jirtaa xilliyo ay beenta in la sheego ay bannaantay?
Horta beenta sideeda aslan waa xaaraam, waxayna ka mid tahay sifa min sifaati almunaafiqiin aw aaya min aayaati almunaafiqiin aw khasla min khisaali almunaafiqiin aw aaya min aayaati almunaafiqiin. Marka maadaama munaafiqiinta tilmaamaha lagu yaqaano uu ka mid yahay kadibka, waxaa haboon in laga fogaado. Marka ma jirtaa xaalado been la sheegi karo? Way jirtaa dabcan. Mathalan waatii nabigu uu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, qofka beenta inuu sheego waa xaaraam, laakiin marmar lilmaslaxa, mathalan laba qofood isku dhacsan oo kale in ayaad maslaxaynaysaa, islaaxaa rabtaa dhexdooda inaad ku samayso. Labadaas dhexdooda kana been waad u sheegi kartaa, kaas kaleetana been waad u sheegi kartaa. Mathalan kana u tagaysaa, waxaad leedahay: "Hebelow, alla ninkiisaa, ninkii hebel ahaa wuu ku ammaanayay, wuxuu lahaa alla saaxiibkayga waan jeclahay, walaa qof haddaan heli lahaa na heshiisiyey aad baan usoo dhaweyn lahay." Kaasaa u tagaysaa. Sidoo kale been adigoo ka dhex shaqaynayo maslaxa been waa u sheegi kartaa. Waxaa ka mid ta xaaskaagii oo kale, adigoo laakiin mar walba been in loo sheego ma xaasaska naftirkoodii, laakiin lil maslaxa oo kale, mathalan wax ii soo gad, insha Allah waa kuu soo gadaa markaan wax helo oo kale, ama wixii aaway, haddii kale bilaay ama dagaalay ku siinaysaa, xoogaa been yar farsamaysan oo kale waa ku tuuran kartaa. Mathalan xaasas badanaa leedahay, waxaa u sheegi kartaa adile ayadale inaad jeceshahay adiga. Waxyaabahaas oo kaleetaa ka mid ah. Iyo dagaal markii lagu jiro, alxarbu khudca, waatii nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam, dagaalka waa khadca weeyaan. Marka taasoo kaleetana been waa lagu sheegi karaa, xaaladahaasaa banaan.
Jazaak Allah. Sheekh Cabdicasiis ayaa lagu magacaabaa daawadahan. Wuxuu leeyahay beenta mararka qaar loo sheego sida kaftanka ah, qofka waxaa laga yaabaa inuusan qasadkiisa iyo, laakiin mararka qaar inuu si iskaga sheego kaftan uu isaga sheego yaa mararka qaar dhacda. Waxyaabaha mararka qaar aan aragno waxaa kamid aniga lafteeda nagu dhacda. Waxaa laga yaabaa adoo waddada lugeynaya inuu ruux bajaajla ku yiraahdo "Ma socotaa?" Inaad tiraahdo "May, ma socdi" oo kale. Waad socotaa macnaha dabcan.
Sax.
Ujeedadii qasdiga macnaha waa dabcan gaadiidka inaad raaca diyaar umihi, saasay ka dhigan. Waxyaaba waxaa jiro leeyahay marka mararka qaar oo layska yiraahdo oo si haddii loo fiirin been u ekaan karta, ama kaftanka lagu kaftamo oo kula kaftamayo oo kale, beemaha noocaas oo kale ah. Arrintaas ayada maxay yani shareecada ka qabtaa? Ma la dhihi karaa waxay ka mid tahay waxyaabaha beenta ah?
Horta kaftanka waa banaan yahay, laakiin kaftankee waaye? Kaftan oo run ah, kaftan oo xaq ah. Mathalan waxaa meesha ka baxay kaftan been ah. Kaftan been ah marna ma banaana, ama kaftan xiiladaysan oo kale marna ma banaana. Mathalan nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabta wuu la kaftami jiray, laakinahu laa yaquulu ilaa xaqan, xaq maahee wax kale nabiga ma dhihi jirin calayhi salaatu wasalaam. Mathalan haweeney cajuuso ah ayaa maalin u timid, waxay tiri: "Yaa rasuula Allah, udcu Allaha an yudkhilani aljanna." Rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu jannada i geliyo. Markaasuu ku yidhi: "Laa tadkhulu ljannata cajuuzun." Naag cajuuza ah janna ma gasho.
Aad iyo aad.
Waa xaq waayo markii la fiiriyo. Naagtii marka xoogaa way murugootay, way iska baxday. Alla janna cajuuzaanahay, janna iyo mayaala mayaa, way iska oynaysaa. Markaasuu nabigu u yiri usoo yeera. Way soo laabatay. Markaasuu ku yiri: "Adigoo saan cajuuza waayeel u ah oo isku laabmatay janna ma geliysidee, janna waxaad geli doontaa adoo shaab ah, dhalinyaro ah ayaad gelaysaa." Waxaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba." Gabdhaha jannada gelaya waxaan ka yeelnay bikaarayaalo, gabdhooyin kuwii xataa 80-ka sano, 90-ka sano ku dhintay gabaraa laga dhigaa, 33 sano dhammaantoodii. Raggana waa saasoo kaleete. Marka kaftan noocaasoo kaleeta ah ayuu nabiga asxaabtiisa ula kaftamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka kaftan way banaan tahay, waa la sheegi karaa, laakiin been ayadoon ahayn, iyadoo run ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida jiis janna ma galo oo kale.
Jiis janna ma galo oo kale. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo Daawadayaal, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydii Culimada ee uu toddobaadkan martida inoogu yahay Doctor Cumar. Doctor Cumar, daawadahan waxaa lagu magacaabaa Xasan, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay qof ayaa wuxuu ii dhiibtay lacag amaano ah. Wuxuu leeyahay lacagtii ayaan u hayay muddo kadib. Wuxuu leeyahay qofkii aan lacagta u hayay ayaan is aragnay. Marka wuxuu igu yidhi "War lacagtii iyo hor lacagteedii miyay haysaa?" Markaas wuxuu yidhi haa. Waxaan ku yidhi lacagtaada waa ku hayaa, anigoo weliba lacagtii qayb ka mida isticmaalay oo aan ogahay inaan isticmaalay. Waxaan ku idhi lacagta aad ii dhiibatay amaanada ahayd waa ku hayaa. Marka wuxuu leeyahay arrintaas ayada ah dadka ma ka mid noqonayaa dadka beenta sheega?
Ma soo gelayaa?
Horta xoolahaas loo dhiibanayo waa ammaano waaye, ammaanana in la taabto ma banaana. Liajli dalika culimmada fuqahada axkaamleyda waxay yidhahdaan qofka markii ammaana loo dhiibanayo waxaa fiican inuu yidhaahdo ammaana ma ahee deen, agteedii deen ahaan u dhigo. Deen marka maxay tahay? Deen waa isticmaali kartaa, soo ma ah? Deen markii aad u qaadatid waxaan waad isticmaali kartaa. Marka xoolahan haddaad ka cabsanaysid inaad adiga isticmaasho ama inuu ku galo, ammaano ahaan ha ugu qaadina, deen ahaan ugu soo qaado, hadhow waktigoo u baahdana sii. Laakiin xoolihii asagoo ammaano ahaan u qaatay inuu wax ka qaato waa ka xaaraam, ama uu ka isticmaalo. Hadhowna haddana inuu sii yiraahdo waan ku haya asagoona haynin oo qaar uu ka isticmaalay, waa been, waxaa weeyaan ayadana waa xaaraam.
Mararka qaar laktoor waxaa dhacda sida bangiyada oo kale iyo dukaanada oo kale, inta badan dadka waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa aan isticmaalin inay lacago u dhiibtaan. Lacagaha intooda badan dadka waxaa laga yaabaa inay ku shaqaystaan oo lacagtiisii qofkan lacag beec uu sii geliyo, wax uu sii geliyo, isagoo isla berri kolba hadduu ku yimaado waa sii doontaa. Marka qof hadduu awoodo inuu lacagta marka la weydiisto uu bixin karo, inuu sii isticmaalo ama waxyaabo kale kusii isticmaalo, iyada taa iyada maxay noqonaysaa?
Inuu yiraahdo deen ahaan agteeda ha kugu taalo.
Ha, uusan dhihinin muxuu ahaa
amaano ahaan uusan dhihin.
Aad iyo aad. Daawadahan waxaa lagu magacaabaa Aamina Aadan, waxay leedahay beenta ma leedahay yani qeybo ay u qeybsanto oo yani beenta ma leedahay?
Beenta tabcan anwaac way leedahay. Waxaa ka mid ah wa ashaduhaa khataran acdamuhaa ithman alkadibu cala Allah, in Ilaahay lagu been sheego oo qofka mathalan uu yidhahdo Ilaahay saanuu yiri, wax Ilaahay uusan dhihin buu dusha u saarayaa. Faman adlamu miman kadaba cala Allah, qof Ilaahay ku been abuuranayo ama ku been sheegayo yaa ka dulmi badan? Qof ninkaa ka dulmi badan ma jiro. Saas darteeda beenta waxaa ugu weyn uguna daran uguna dembi xun yani Ilaahay oo lagu been sheego. Waxaa ku xiga nabiga oo lagu been sheego sala Allahu calayhi wasalam, wax uusan dhihin in la yiraahdo wuu yiri. Waatii nabigeenu uu yiri calayhi salatu wasalaam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii igu been sheego isagoo si ola kaca kas ahaan igu been sheega, makaanuu fadhigiisa ugu diyaarsado naarta. Waxaa ka mid taha marka ku xigo dadka in loo been sheego. Waxaasoo dhan marka waa anwaac, wayna kala dembi badan yihiin. Waxaa ugu xun Ilaahay oo lagu been sheego, nabiga sala Allahu alay wasalam lagu been sheego, kadib dadka oo loo been sheego. Waxaasoo dhan marka waa xaaraam. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Qof xadgudbayo been badan oo been loo ah Ilaahay ma hanuuninayo. Waa nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta qofka wuxuu ku hanuuninayaa faajirnimo, faajirnimadana qofka waxay kusii hanuuninaysaa naarta. Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa agtiisa loogu qoro kadaab, beenloo. Maxaa ka xun min Allahi ama cinda Allahi in qofka loogu qoro kadaab? Runtana waa cagsigeeda, qofka inuu run sheegayo maka zuulayo ilaa cinda Allahi loogu qoro sidiiqan. Marka sifaadka wan wanaagsan dadka muslimiinta inay yeeshaan ayaa haboon, si min Allahi agtiisa aan ku noqono sidiiqiin, Allah naga dhigo. Kadaab marka waxaa weeye waa arrin aan wanaagsanayn.
Jazaak Allah. Daawadahan waxaa lagu magacaabaa Axmed. Axmed wuxuu leeyahay waxaan wada sheekeysan jirnay gabar, in muddo ah ayaa sheekadeeni socotay. Yani markii la gaaray ballantii iyo xilligii la gaaray ayay muxuu ahaa ballantii igaga baxday. Marka ballanka baxa iyo beenta maxay tahay farqiga u dhexeeya, maxayse kala yihiin?
Horta ballanka baxa iyo beenta sheegidda waxa waaye way isku dhow yihiin markii dhinac laga fiiriyo. Beenta waxa weeye sida runta ah cagsigeedii in laga hadlo. Ballanka baxana waxa weye qofkan ballan buu qaadayaa, ballantii ma oofinayo. Ballanta in la oofiyana waxa waaye waa min addiin. Waxaa Nabi Ismaaciil calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku ammaanay ballanta inuu oofinayo. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi. Maxaa lagu ammaanay? Saadiqa alwacdi inuu ahaa, yacni ballanta inuu ku run sheegayay. Marka farqigaas yaraa u dhexeeyo. Laakiin qofkan hadda mathalan wuxuu leeyahay gabar baa wada hadal noo socday, markii waqtigii la gaarayna ballanta way iga baxday. Horta gabadha waxaa laga yaabaa dhowr nin inay isku wado, qofkan inuu u yimaado hadal ay ku tiraahdo, qofkaas kaleeta hadal, qofkan kaleeta hadal, hadhowna kii calafkeedii ahay ay la tagto, uu guursado. Hadda mathalan gabadhana nimo badan way soo doonan karaanoo way shukaansan karaan. Waxaad arkaysaa haweeney oo nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalam, ay ku tiri yaa Rasuul Allah, Hebel baa isoo doontay, hebel baa isoo doontay, hebel maxaan sameeyaa? Markaasuu ku yidhi hebel sucluug waaye, faqiir waaye, iska daa. Hebelna waa laa yadacu caatiqahu cunuq can cunuqihi, ushiisa garabkiisa kama dejiyo, laa yadacu casaahu can cunuqihi, waa daraab wey, macnaha gabdhuhu dila, Waa garaacid badan yahay.
Garaacid badan.
Waxaan kula talinayaa Usaama guurso yiri. Usaamana xoogaa waxyar way ka hatay. Usaama guurso. Markaasay guursatay, khayr badan uu Ilaahay ka siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa waaye iyadoo hadda waxay yidhahdaan Soomaalida, ma ogtahay, kun bay koodisaa, kow bay kala baxdaa. Marka waxaas ay la hadlaysa ama intaas ummad ay soo doonanayaan way la hadli kartaa, waxba dhibaataa ma laha. Laakiin ballan qaadis hadday timaado, ballanta inay ka baxda ma aha. Dadkan soo doonana insha Allah waa istikhaareynaya, waan arkaya, kan hala hadasho, kaas hala hadasho, laakiin kii ballan ay u qaaday inay ballanta ooga baxda ma aha.
Jazakallah. Caaisha Cabdulaahi waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxay leedahay dembiyada dabcan waxaa loo qaybiyaa dembiye yaryar iyo dembiye waaweyn. Marka waxay leedahay beenta ayada qabiilkee ka mid tahay oo soo galaysaa?
Alkadibu min alkabaa'ir. Mathalan waxaad arkaysaa hadiiba mar min khisaali lmunaafiqiina lagu yiri qutila alkharaasuun ay alkadaabuun, kuwa beenta badan lacnadaa lagu dilay haddii lagu yiri, lacnadna waxaa loo adeegsadaa dembiyada waaweyn. Mar haddii lacnad min Allahi oo min arasuul ay ka ahaatay haddaa aragtid, waxa waaye dembiyada waaweyn baa loo adeegsadaa. Qutila alkharaasuuna waxaa ku tusinaysaa kabaa'irta inay ka mid tahay. Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab waxay tusinaysaa dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Qofka beenta sheegayo fujuuray kusii hanuuninaysaa, fujuurkana naaruu sii geynayaa. Ilaan dembiyada waaweynaa naar lagu aadaa, maadaama naar qofkan dembigii uu sheegi jiray ay geenayso, sababteedii naar uu ku gelayo, waxaa waaye min alkabaa'ir, laabudda lahaa min tawba. Tawba waa lagama maarmaan inuu qofkaasi ula yimaado, dib dambena inuusan been u sheegin. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alay wasalam, lagu yiri yaa Rasuul Allah, mu'minka wax ma xadi karaa? Inuu waxado way ka dhici kartaa. Zina ma geli karaa? Waa geli karaa. Been ma dhici kartaa inuu been sheego? May buu yiri. Been inuu sheego ruux mu'min ah marna ma dhici karto abadan, runtuu sheegaya. Cunug yaraa hooyadiis waxay ku tarbiyeysay, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani yaa la yidhaahda, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani hooyadiisa asagoo yarba aabihiisa dhintay, hooyadiis waxay ku tarbiyeysay run maahana been ha sheegin. Isagoo yar 8 sano meelahaas jira ayay waxbarasho u dirtay, xoogaa lacag bay siisay oo meeshaas intuu joogo wax ku cuno. Jidka mooryaan baa usoo gashay, dadka waxay haayeen dhan waa laga qaatay. Asaga intii cunug yar waayaa la yiri yaan la baarin, wuxuu haayay buu meesha dhigay. Tuugadii way yaabeen, war adiga cunug yar haba iska aheedee, waxaaga way ku badbaadi lahaayeen maxaa? Mayay tiri, hooyadii waxay i tiri been haba sheegin, kuwaan lacag mana weydiinino, lacag mahaayo maba dhahaye aniga lacagteedu waa kan. Tuugadii way yaabeen, way la tageen cunugii yaraa kii u talinayey ay ula tageen, cunugan yar dhigayso, hay lacagta maxaa u bixisay? Lacagta waxaan u bixiyey hooyaday waxay i tiri been weligaaga ha sheegin, anagoo lacagtaan ii qarsami karto ma qarsanin, runtaan sheegay, lacagtii waa kan. Kii markaasuu soo hanuunay tuugada u talinayey, idinkana wuxuu yidhi amar baa idin siinaya, kulligiina toobad keena. Kii tuuga u talinayay wuu toobad keenay, kuwii kaletana way toobad keeneen, dadkii xoolahoodina waa loo wada celiyey. Maxaa loogu celiyey? Cunugan yar runta uu sheegay bis. Marka runta way ku badbaadinaysaa mar walba, beentana waxaa waaye naaray ku geenaysaa.
Marka dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay beenta mararka qaar badbaado ka raadinayaan oo isleeyihiin beenta amaad ku badbaadaa. Marka taa waxaa laga yaabaa aakhiradoodana uma wanaagsana, adduunyadana badbaado laguma helayo.
Laguma helayo.
Laguma helayo.
Mar walba waxaa lagu badbaadayaa runta.
Runta. Marka qofku inuu runtiisu mar
Runta inuu cuskado bas, aad iyo aad.
Aad iyo Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Khadiija. Waxay leedahay inta badan markii aan caruurteena aan la joogno oo caruurta marka qaar beenaan u sheegnaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa in la yihahdo waxaas waxaasaan kuu sameynaa, kaasaan kuu yeelaya, ilmaha yararka ah. Marka arrintaas ayada mar walba oo beenta ciyaalkan u sheegin, laga yaabo mararka qaar in annaga lafteena aan ciyaarta inagoo kaga celinayn ama wax un, arrintaas ayada ma maxaa dembi oo naga soo gaaray?
Xaaraam waaye, ilmaha been in loo sheego waa xaaraam. Waxaad arkaysaa ilmaha fitra saliimay ku dhalanayaan, laakiin yaa beenta ka baranayaan? Waalidiintoodii. Hadday arkaan cunugan qalbigiisa nadiifayo, fitradiisa waa saliima, laakiin been ma yaqaano, laakiin beenuu baranayo, yuu ka baranooya? Aabihiisa iyo hooyadiisa. Ma hilmaamayo, nin saaxiibkayga wuxuu iga waramay maalin, wuxuu yiri guri Ayaa waxaa aan ka dhex maqlaayay aabihii yaa daalay, shaqoo ka yimid, gurigoo yimid asagoo taagan dadaalan oo mutcab ah. Wuxuu yidhi: "Anigu waan seexanayaa, waan daalanahay, waan hurdaa. Haddii la ii yimaado hebel aabi la yidhahdo, ma joogo hala dhaho." Haye, xaaskiisoo ku yiri. Bes albaabkii yaa la gargaraacay, waa la yimid. Ayo, yaa waay? Hebel waay. Cunugii yaraayaa soo orday, albaabkuu furay. Hayaa rabtaa aabbo? Aabbo maa rabtaa? Haa. Aabbo wuxuu yidhi waa hurdaaye, qofkii yimaado ma jooga hala dhaho.
Cajiib.
Ilaa cunugan been ma yaqaano. Aabbo ma jooga ma dhihi karo.
Aad iyo
Laakiin muxuu yidhi? Runtuu ka waramay.
Aad iyo
Aabbo wuxuu yidhi haddii qofkii yimaado ma jooga hala dhaho. Markaasaa ninkii aabihiyaa soo kacaa, wiilkiyaa la garaaca. Maxaa saas u dhahday? Wiilka maxaa loo garaacoyaa? Been maxaa u sheegi weyse?
Maxaa u sheegay?
Been maxaa u sheegi weyse? Marka cunuga yar, ilmaha yaryar been in loo sheego bataatan waa xaaraam, lianna waxaa fiican markay yar yihiin, fitradooda waa saliima, in lagu tababaro, lagu abaabiyo. Ma arkaysaa, runta in lagu abaabiyo.
Aad iyo aad. Marka waa dhaqamada fiifiican oo islaamku u ammaanay.
Uu ammaanay ay ka mid tahay, ilmahana lagu tarbiyeeyo.
Qiso kale Waxaa jirtay xilligii aan u malaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay sii dheelmanayeen, canug yar inay arkeen oo ari la joogo, oo mar dambe inuu Cabdullaahi bin Mascuud inuu ahaa u malaynaya, yidhaahdeen: "Ariga noolis ama wax intaana siis."
Sala Allahu alayhi
Waxaa ku dhahdaa waraabaa cuna dheh. Marka atuu lahaa inaan been sheega oo waxay liigu aaminay aan been ka sheego. Markaasuu nebiga aad u ammaanay arrintiisii, uu ku yiri arrin fiican waay. Marka meeshii ubadka lagu abaabin lahaa inay runta ay sheegaan, haddii waalidka laftiisa uu yidhaahdo galabta waxaasaan kuusoo iibinaa, uu galabta uusan keenin, marka dambe waxaa laga la qabsaday laftiisa uu yidhaahdo, "Aabba beentiisu waa iska dhaaf, hooyo beenay inuu yidhaahdaa laga yaabaa.
uu beenta ula qabsado. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka
Ibnu Cumar oo ahay, Ibnu Cumar wuxuu arkaa wiil yaroo reer baadi ah oo ari daajinayo. Markaasuu caanu u lisay, wuu waraabiyey, caanihii way cabeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warniyow, hal neef isii, sayidkayga maxaan ku dhahaa?" Uu yidhi. Waraabaa cuni dheh.
Ah, saas ay qisada aad iyo
Mayuu yidhi, ma dhihi karo. Haddaan dhaho ilaahaygii i abuuray ayaa i arkayo, ma dhihi karo. He haddaba caana waana siisee, asaga amarkiisa waaye. Dad socota haddaad aragtid caanaha ulis ayuu u yiri, laakiin xoolahayga dad sii ima dhihin. Markaasuu ayaa kule hebelaa ileh, hebelku yuu raadinaa, markaasuu cunugii ka gadana, wuu sii xoreynaa.
Cajaa'ib.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Tore, inta badan waxaa dhacda marka la joogo majaalka siyaasadda oo kale iyo mararka qaar in dadka qaarkood ay marka bulshada loo khudbeynayo la yiraahdo waxaasaan idiin sameynaynaa, kaasaan idiin yeelinaa, yacni boqolaal shay oo ballanqaada in loo sameeyo, iyadoo laga yaabo inaysan qofka waqtigii uu ka ilaaday, iyadoo aan wax badan ka suurtagelin. Ballanqaadyada noocaas oo kale ha noqoto kuwa mararka qaar siyaasadeed ha noqoto ama kuwa xataa dadka qaarkood oo caadiga ah ka yimaadeen. Ugu dambeyntii, si looga fogaado beenta iyo mashaakilaadka ay leedahay, loona qaato runta iyo wanaaggeeda, maxaad ugu dambeyntii dardaaran diraysaa?
Ustaad Cali, waa jiraa horta barnaamijkaas. Dad waxaa jiro mathalan isku xayeysiinayo oo dhab aan ka ahayn. Arrintaasoo kaleet waxaan leenahay waa xaaraam. Waxaa habboon qofka marba haddii wax uu ballan qaadayo ama waxaasaan samaynayaa, kan baan qabanayaa, kanaan samaynaya, wuxuu rabaa asaga doorasha inuu helo ama dhibco badan inuu helo. Waxaa waajiba, dhib male wuu dhihi karaa, laakiin waxaa waajiba inuu fuliyo, inuu wax uu ballan qaaday uu meelmariyo, intuu samayn karo uu sameeyo. Wuxuu awoodi kara waa hadhow maba awoodi karabo, laakiin intuu kari karo waa inuu sameeyaa. Laakiin hadday ka tahay ha lagu doorta le bes, waxna ha qaban, taas waa xaaraam. Mathalan hadda anaga jaamacadahaan joognaa, xafladaha oo kale markaan ka hadlayno waxaan dhahnaa cunugii kaalinta koowaad gala waxbarasho free ayaan siinayna oo majaanan ah. Markii cunugaasoo kaleeta aan aragna ballanta waa oofina, yacni qofkaas waxba lama weydiiyo. Marka ballanqaadka sidiisa way wanaagsan tahay, bulshadana waxay u tahay dhiirigelin, yacni dadkan dhiirigelin inay dadaal ay sameeyaan, juhdi badan ay sameeyaan, laakiin waa inaad oofisaa. Haddaadan oofinayn waxa weeyaan waa dhibaato. Marka bulshada iyo nafteena waxaan isku dardaarmaynaa, mar walba aan isku dhiirigelinaynaa beenta inaan ka dhowrsanaano, iska ilaalino, runta inaan ku dadaalno, waxaan ballan qaadnayna inaan oofino.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cumar Saydi Basakuta oo barnaamijka Weydiiya Culimada marti igu ahaa. Aad ayaan kaga mahad celinaa sheekha sida wanaagsan ee uu su-aalihii inooga jawaabay iyo dardaarankiisii dhexalgalka ahaa ee uu kusoo gabagabayay barnaamijka. Waan kaga mahad celinayna. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.